Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idil ahaantiinaba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkeena idiin soo gaarayo. Waxaan ahay Cayduruus Iimaan, waxaan idinkala soo hadlayaa RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Gorsheegtadu waxay tilmaamaysaa amintii aanu idiin soo gudbin jirnay wararkii ugu waaweynaa ee dunida. Haddii Alla idmo, tabinta ee telefishinka qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Soomaaliya oo dunida u bandhigtay duruufo ku xeeran midnimada iyo wadajirka ummaddeeda, iyagoo dowlado fara badan ku eedeysay in ay qorsheynayaan ololo siyaasadeed oo lagu kala dhantaalayo wadajirka dadkeeda.
Qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waa mabda' guud oo aan ku xirayn xukuumadda markaa joogta. Sidaasaan u fahamsiinay oo ugu sheegay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku tegay magaalo madaxda gobolka Bakool ee Xudur ayaa sheegay in ay xoojin doonaan hay-adaha maamulkiisa ee ka howlgala deegaan.
Inuunu ogaano deegaanadan gobolka Bakool iyo khaasatan degmada Xudur hoolo dowladda oo ku dareera inuunu dardar gelino.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku dhaliilay xukuumadda Soomaaliya tallaabadii ay xiriirka ugu jareen waddanka Geni.